Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Video gorar goorta inuu soo garo, like iyo share tab wadhankiin iyo bartaan kulaha YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr arrimood, mid mid baynu u kala dhigaynaa. Waxaynu ka hadli doonaa dagaalkii ka dhacay Dhaan Meegaag, iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa xildhibaankii ku soo laabtay Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ee huguntiis kaga soo cararay. Haddaba iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa ninka la yidhaahdo Geesadiir oo reeraha Somaliland reer ka mid ah had iyo jeer kusoo hadal qabsada. Waayahay, haddaba waxaan ku horeynaynaa xildhibaanka ka soo baxsaday huganta ee dib ugu soo laabtay Jamhuuriyadda barakaysan, weliba caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaynu leenahay gacmo furan baynu kugu soo dhaweynaynaa. Waa wixii aad ku soo aragtay halkaa ay xaqiiqda jirtana warbixintii o dhanna waynu haynaa, waadna mahadsan tahay. Taasna waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Ayagaa mid mid iskaga soo daadan ay Somaliland dib ugu soo laaban, waayo wuxuu ogaaday halkaa niman hugan ah iyo niman argagixiso ah oo weliba ajaanib in ay joogaan. Markuu ogaaday ayuu wuxuu isdhalay lehe Somalilantii barakaysnayd wax kuu dhaama ma jiro. Marka nin walbana xaqiiqda markuu ogaado asaga dib u soo laaban. Taas marka halkaasaan kaga tago. Nimankii hugunta ahaa meesha la yidhahdo Ballimeegaag ee dagaalka ka dhacay, marka ay ku fashilmeen xagga iyo bariga gobolka Sool ee Somaliland ee Gooja Cadda siday u lahaayeen ay kari waayeen, ayay doc kale dagaal ka fureen. Laakiinse waxaa hubaala in anugan hore u sheegay 90 cisho ka hor in abaawulkaa ay ku jiraan, tiina waatan soo baxday. Laakiinse huganta waxayna war ka hayn nimanka deegaankaa deggan Qorilugud ilaa halkaa, oo weliba niman sula madow ah. Dee waa wax lagu kalsoon yahay tallaabooyinka ay qaadayaan, waynu garanaynaa oo waxaynu ognahay reerkaa ballaaran ee Habar Jecla la yidhaahdo wanaag mooyaane xumaan iyo dagaal in aan waxba looga qaadin, oo waynu ognahay taariikhdana laguma hayo reerkaa Habar Jeclo ee lagu soo gardarooday. Bal u fiirsa haddaba, lagu soo gardarooday ee weliba haddana si qalad ah loogu soo gardarooday ee laga guulaystay, weli taariikhda Ilaahay markuu abuuray ilaa iminka lama hayo, ama taariikhda intay Habar Jecla jirtay. Dee bal u fiirsada haddaba hadalkayga. Haddaba huguntu waxay isleeyihiin siduu culayska oo kaga daga xaggan Gooja Cadde, reerkaa ballaaran ee Sulamadoo la yidhaahdo ahna niman Habar Jecla ah weerar ku qaada. Laakiinse shalay oo horta naaraha laga waraabiyey hugunay, haddaa is soo aruursataane doc kale dagaal ka furtaan, taasuu idinkuunbay nii dhibaysaa. Waxaad ogaataan wixii niga helay bariga gobolka Sool wax ka daran ayaa halkaa niga heli. Waayo nimanka Habar Jeclo ma aha niman kaftama. Inta wanaag lagu yeelo Habar Jeclana, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Ilaah bay ka tahee, xumaan laguma yeelo. Waxaynu hubnaa in bahasha ay rabaan inay ka dhigaan qabiil nimanka huganta ah, laakiinse waynu ognahay wax kasta, waynuna arkaynaa, laakiin maskaxdooda kuma hayaan, kumana fikirayaan reerkaa Ilaahay barakeeye ballaaran ee Habar Jecla la yidhaahdo. Wanaag intii lagu yeelo Ilaah bay ka tahay, xumaan laguma yeelo. Taas anagu meel iga qora. Laakiin wanaag waxaad doontaad ka samaysanaysaa, laakiin dagaal markay noqoto, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi in aan waxba lagaga qaadan. Waa niman aan anigu shaksiyan Xuseen markaan ahay walwal aanan ka qabin.
Nimankaas Sulamadow inay nimanka hugunta meel iska saarayaan waynu ognahay. Siyaasaddaasna waxa weeyaan waa wax la soo hindisay beri hore, la soo hindisay, la doonayo beri hore in halkaa dagaal oo ka bilaabmo. Laakiin maskaxdiina ku haya taariikhdii hore, haddaad ilaawdeen jabkii hore unbaa huganaynigu dhici doona. Taasi markaa halkaasaa kaga tago. Horta ninkaanaad arkaysaan waa hugantii nimanka u ololaya. Ninkan waxa weeya waa Geesadiir, reer Ilaahay barakeeyey ee sharaf leh oo reer Somalilanah ayuu shalay ku xadgudbay. Ninkanaad arkaysaan Geesadiir la yidhaahdo waa reerkaa Garxajis la yidhaahdo. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: "Annagaa dhulnay siinayne, Somaliland docka wareer ku sameeya." Laakiin Geesadiiro, waxaan ku leeyahay maskaxdaada ku hay, Garxajis waa inashi Isxaaq. Bal u fiirsa haddaba, Garxajis waa inashi Isxaaq, laakiinse adigu doqonnimadii Daaroodkii baad la timid. Somalilandna maanta ayagaa ugu lex jeclo badan, waayo waa dad Somaliland deesara. Laakiin hadalladaadii aad ku hadashay shalay gelinkii dambe, Geesadiirow, wuxuu ka dhigan yahay isku dir, laakiin waa la fahansan yahay. Haddaba nimanka Garxajis waa inamadii Shii Isxaaq oo dhalay ayay ka mid yihiin. Markaad madaxaad rabto inaad isku geliso, tusaale waxaa ku ah Awal waa ina Shii Isxaaq, Garxajis waa ina Shii Isxaaq. U fiirsa haddaba, Ayuub waa ina Shii Isxaaq, Arab waa ina Shii Isxaaq. Sideedda caruur ou dhalay Shii Isxaaq waa niman aftirsiin iskugu yimaado meel ka aslamay. Adigoo Daarood ahna waxaad rabtaa in aad reeraha soo kala dhawaysato, reer kale aad ku karbaashto. Geesadiirow, dad Ilaahay wuxuu kaa dhaliya Daarood, dad Ilaahay wuxuu kaa dhaliya Majeerteen. Horta markaad ka soo xurowdo adigoo Majeerteena, reerka Sacad la yidhaahdo, kanana mid ah Habar Gidir, khaasatan Cabdalliya Cawareere, reerka la yidhaahda Sacad, markaad ka soo xurowdo markaasunbaa hadli karaysaa. Hadda waa ninkaanaas arkaysaana Geesadiira. Haddaba doqonnimadii Daarood halkaasay kaa geysay in reere ka mid ah reeraha reer Somaliland in aad madaxa isku geliso, ee laakiin cid kaa asmacaysa oo kaa aqrisanaya ayaana jirin. Waayo dadku markay wada dhashaan, siyaasadduna waxa weeye waa sunne. Doqontu waxay moodaa halka lagu kaftamo in lagu kala tegay. Adeera, dadkanaad soo kala dhaweynayso dhammaantoodba waa ilma Shii Isxaaq, hal cadow bayna leeyihiin, waana Daarood. Anaa hadda xaqiiqda ka hadlaya. Waa adigaa shalay Daarood oo Daaroodu lahaa, maantana reerka Garxajis ayaa waxaad rabtaa walaalahood inaad ku sii jeediso. Geesadiirow, adara waa sideed nin hal meel ku aftirsada, nasabiyad leh. Bal u fiirsa haddaba. Laakiin adigu gunbaa tahoo Daarood buu Ilaahay kaa dhaliyey, weliba reerkii u xumaaya Majeerteen ayuu Ilaahay kaa dhaliyey. Markaasaa waxaad rabtaa reere kaa faca weyn, kaa ma garanaysa nasabiyad badan, oo hadda ma garanaysa kaa taariikhya dheer, kaa dad badan ayaad rabtaa in aad isku hagto, aad isku soo jeediso. Dadkan waa dad Somaliland deesara. Haddaba waxaan leeyahay Geesadiirow, arrinkaagi wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay, cid wax kaa dhagaysanaysaana jirin. Marka waxaan leeyahay horta meel kasta aad joogtaan aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabara.